Muqdisho iyo Aadan Yabaal waa la kala gooyey. Taatanba.
Yaa kala gooyey marka?
Al-Shabaab baa kala gooyey. Basra iyo hebel iyo hebel iyo hebel, deegaano dhan oo ay haysatay oo Al-Shabaab ay haystaan yaa ka sokeeya xagga Muqdisho ka soo ah.
What?
Istiraatiijiyad marka ciidan ku dagaalami karo isagoo go'doonsan ma ay jirto. Ciidan marka niyaddii ka dhimatay, go'doon ku jira, armaan laydin hareereeyaa, kabtii Raaskambooni oo kale uun go'doon ugu jira yaa meesha jooga. Yani ciidan wuxuu dagaalami karaa inuu iskaabo, dhaawiciisa la soo celin karo, tiknikadiisuna ay joogto, uu isriixo oo ceelasha biyaha dagaalka laga bilaabo oo uu socdo sidii Sheekh Sharif waagii uu qabtay. Maxaakiimtu maxay samaynayeen? Maxaakiimtu ma intay ka duuleen Muqdisho oy bad mareen bay Jawhar tageen? Mayna tagin. Maalinba tuulo tuulay qabsanayeen, saasay ku siqayeen ilaa Kismaayo, ilaa iyo Jawhar, ilaa iyo Baydhabo ku qabsadeen.
Iyagaa hogaaminaya.
Saraakiil iyo ciidanka ay leeyihiin saraakiil dagaal ma ah. Shuuto oo dad maxkamadee la yidhi iyo Odowaa oo intii Farmaajo haystayna aan dhul qabanin, garaada intuu xidhown salaan inuu bixiyo mooyaane, iyo inuu askari difaac ku jiro oo dagaalamo ahaa mooyaane, inuu shakhsigu geesi yahay iyo inuu hogaamiye yahay way kala tahay, moogtahay dagaalgeliyaha. Keligii haddaad geesi tahay, dee qori baad qaadan oo dagaalamay, askartaad ka mid tahay. Laakiin haddaad sarkaal tahay oo talis ciidan ah, inaad qorshaysood shax jeexda lagaaga baahan yahay. Cawsleydii iyo markii laisku daray ciidanka militariga Soomaaliya 3000 buu ahaa. Saddex nin oo ilmadeeraa kala haysatay oo isku xigtay oo midna macusleyda haystay oo ahaa, maxaan ku dhahay, wasiir taliyaha ciidanka Hirshabeelle ahaa oo macusleyda haystay, midna uu ahaa, maxaan ku dhahay, Odowaa. Saddexdooba isku family, isku jufan yihiin. Saddexdoodii meeshaa joogay ee saddexda kun haystay, 700 oo wiil, 700 iyo dhowr, waxaan 800 dhannayn yaa kusoo duushay oo Al-Shabaab. Intaasaa meeshii ka qabsatay oo macaljanankii dhannaa ee ciidanka eriday oo didisay oo helicopter lagu badbaadiyey.
Maxaa dhacay marka?
Waa Niyadda ciidanku moraal buu dagaalamaa, badni waxba ma tarto.
See wuxuu dhacay?
Taa iyadoo taagan tahay yaa markuu fikiray wuxuu yidhi xogo soo baxaya dowladdan xogteeda bannaanka iska taallaa, moogta in taliyaha nabad sugidda la bedelayo sirdoonka Sanbaloolshe.
Sanbaloolshe.
Oo Mahad loo yeedhay, Mahad baa loo yeedhay.
Yaa bedelaya marka? Ma Xasan ma go'aansaday mise waa lagula taliyey?
Xasan ama ha tashado ama lagula taliya, laakiin xogtaasi way soo baxday. Sanbaloolshe isaga garba ha ahaado, laakiin deegaankiisii wuu xoreystay. 3 bilood buu dhex fadhiyay oo halkaa qosharaha jabsanayay oo uu qaxwaha bilaa sonkorta ah la cabayay ciidanka uu bartaa dhex fadhiyey.
What?
Wuu dagaalamay, dagaal buu geliyey, intii sii badnayd wuu xoreeyey. Waayahay, Sanbaloolshe markii maanta laga qaado ee Mahad Salaad la soo celiyo, Sanbaloolshe soo duurka geli maayo?
Turkiya.
Intiisi haddana ku celin maayo nimanka intii uu qabtay, soo odhan maayo war u celiya nimankii. Odugaa kolkuu soo fashilmee la tuuro, kolkuu guuleysanaya maxaa loo tuuri waayey? Ilaan marar badan buu guule soo hooyey, uu shaqeeyey oo uu ciidanku xaysmee, maxaa xilka loo qaadi waayey? Muxuu u doontay wiil Farmaajo samaystay, uu korsaday, uu dalacsiiyey buu ahaa, isagaa u yeedhay, muxuu ugu xaysmay? Dowladdani fashil bay dhex taagan tahay, meel alla meel u socoto lama garanayo. Nimanka madaxa duuban inay la wareegayaan bay caddahay.
Aduu maad dhiirigelinaysa iyaga marka?
Ma dhiirigelinaya, ciddii ka qaban lahayd yaan u yeedhayaa.
Macadala.
Nimaan Xasan ahayn baana ka badifaaci karaa. In la baabi'iyo waxaan aynu xal ay leeyihiin marka ma jirto.
Iyagu?
Haa. In la baabi'iyo waxaan aynu xal ay leeyihiin ma jirto.
Sidee waa binta marka?
Xasan kii baabi'in lahaa marka maaha, kii baabi'in lahaa waan kuu sheegi. Xasan ha tago waddanka. Haddii wiil wiil rageed oo afgambiye la waayey oo intuu afgambiyo sidii Siyaad Barre wixii soo dhowrana dhegta dhiigga u dara, waddan toosan oo ul ahna ka dhiga La kala cabsanayo haddii la waayey, aayar ha la kala tago, nin walba maamul goboleedkiisa ha soo xoreeyo.
Oo la kala cabsanayo. Haddii Xasan meeshiisii waa tay.
Kolkii wax nabada la isula yimaado ha la isku dardarsado.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan, hadduu Eebbaha wadula ogolaado, inta uu socdo waxaan ku falanqayn doonaa ama aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalka khawariijta ay dowladda Soomaaliya kula jirto, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay uga baxeen deegaano ka mid ahaa kuwa dhowr sano ka hor laga xoreeyey oo ku yaala Hirshabeelle. Sidaad loo wada socotaanba, Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo weliba deegaano kale oo muhiim ahaa ayaa hal mar ay ciidamadu ka baxeen kadib markii weerar ay kusoo qaaday kooxda Shabaab. Arrintan waxaa la sheegay in ay ka cadhaysay madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo kulan isugu yeeray saraakiisha ugu sarreysa ee laamaha ammaanka. Haddaba waxaan eegi doonaa bal fashilkan dhanka ciidankaha iyo deegaanadan laga baxayo, iyadoo weliba saraakiishii ugu sarreysay ciidamada ay joogaan, waxaa keenaya rajada la qabo iyo weliba Xasan wuxuu ciidamada kala hadlay. Arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa haddii Eebaha waddo la ogolaado. Saaxiib baa soo dhawaada. Saaxiibka Cabdiraxmaan ayaa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa barnaamijka wax ka weydiin doonaa inta uu socdo. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowah.
Waa tahay, sidaan la wada socono, deegaano muhiim ahaa oo dhowr sano ka hor ama 2 sano iyo bar ama 2 sano iyo wax laga horeeyey Shabaab oo Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo weliba deegaano kale ay ka mid yihiin oo Hirshabeellaha ayay mar quraha Shabaab si fudud maalmo kala duwan Ay ku qabsadeen.
ku qabsatay.
Weliba dee Aadan Yabaal ugu dambeysay saraakiisha ugu sarreysay ciidanka oo taliya ciidanka xoogga dalka uu ku jiro ayaa joogay. Arrintaasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada uga walaaceen. Bal soo dhawow, see wuxuu jiraa, xaggee wax ka khaldan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa qaldan istaraatiijiyadda Aadan Yabaal iyo Raaskambooni waa mataano, waa isku si.
Maxaad ka wadaa macnaha?
Isku tab weeyaan. Aadan Yabaal ciidanka waa la geeyey. Muqdishaa laga qaaday. Dhul muuna marin, wuxuu maray bad. Baddaa la mariyey.
Markii hore la qabsanay xitaa?
Markii hore la bixinaya ciidanka bad baa la mariyey. Xagguu ka tegey, uu ka tallaabay, kor buu kaga tegey. Meeshii markii uu qabsaday ee uu tegey ciidanku, jugtii hore mooyeen, ciidanku waa inay ciidankiisii dambe iyo ciidankan hore ay isgaadhsiin leeyihiin, inay kala go'nayn. Ciidankii waa la kala gooyey. Muqdisho iyo Aadan Yabaal waa la kala gooyey. Taatanba.
Yaa kala gooyey marka?
Al-Shabaab baa kala gooyey. Basra iyo hebel iyo hebel iyo hebel, deegaano dhan oo ay haysatay oo Al-Shabaab ay haystaan yaa ka sokaya xagga Muqdisho ka soo ah. Istiraatiijiyad marka ciidan ku dagaalami karo isagoo go'doonsan ma ay jirto. Ciidan marka niyaddii ka dhimatay, go'doon ku jira, armaan la idin hareereeyaa, kabtii Raaskambooni oo kale uun go'doon ugu jira yaa meesha joogay. Waa lagu soo booday. Nin xidhka ku jiray oo sii jiifay oo meeshan kala yaqaana oo xubnihiisii kule oo taageerayaashiisii kule oo dhex fadhiya yaa meesha joogana. Iyaguna maxay ku yimideen? Doomo iyo diyaarada helicopter ay ku yimideen. Ninka la odhan jiray Odawaa iyo Shuute diyaaraday ku tageen helicopter. Ciidanka culayskiisana doomaa lagu qaado. Dad marka noocaa ku yimid, istiraatiijiyad ku tusi karta inay wadan sii haysan karaan ama haddii raggii ay u yimideen ku dagaalamaan ay ceeshan karaan ma ay jirto. Waxaana garan lahay dadku ka badan intaasoo sanayba ciidan yihiin oo saraakiil yihiin oo arrimo ciidan ku dhex jiraane, qiimeyntoodu say isu suurta gashaan garan lahay. Yani ciidan wuxuu dagaalami karaa inuu iskaabo, dhaawiciisa la soo celin karo, tiknikadiisuna ay joogto, uu isriixo oo ceelasha biyaha dagaalka laga bilaabo oo uu socdo, sidii Sheekh Sharif waagii uu qabtay. Maxaakiimtu maxay samaynayeen? Maxaakiimtu ma intay ka duuleen Muqdisho oy bad mareen bay Jawhar tageen? Mayna tegin. Maalinba tuulo tuulay qabsanayeen, saasay ku saqeeyeen ilaa Kismaayo, ilaa iyo Jawhar, ilaa iyo Baydhabo ku qabsadeen. Daynuunay bay ahayd meeshii ay tageen, Baydhabo qarkeeda oo Etoobiyaan ku hor istaageen. Soomaaliya inteeda kaloo dhan ilaa iyo Dhobley bay soo gaadheen. Ragga marka noocaa samaynayay mayna boodboodinayn, dhan bay ka saqeeyeen. Inta hadda dhul laga hayo Soomaaliya, Al-Shabaab laga hayo, waxaa qabtay Sheekh Shariif ee dowladda federaalka ay ku boodboodayso, weliba dhul badan la soo ceshaday. Intaa wuxuu qabsaday isagoo dhan ka riixaya oo dhan u socda. Farsamada Xasan iyo tiimkiisa waxaan garan waayay qolyahan macallimiinta.
Xasan ciidanba ma ahe.
Macallimiinta waa madaxweyne.
Laakiin ciidanku saraakiil buu leeyahay Soomaaliya, taliyayaal iyagaa hogaaminaya.
Saraakiil iyo ciidanka ay leeyihiin saraakiil dagaal ma aha. Shuuto oo dad maxkamadee la yidhi iyo Odawaa oo intii Farmaajo haystayna aan dhul qabanin.
Garaada intuu xidhoon salaan inuu bixiyo mooyaane iyo inuu askari difaac ku jiro oo dagaalamo ahaa mooyaane, inuu shakhsigu geesi yahay iyo inuu hogaamiye yahay way kala tahay, moogtahay dagaalgeliyaha.
Hey.
Keligii haddaad geesi tahay, dee qori baad qaadan oo dagaalamay, askartaad ka mid tahay. Laakiin haddaad sargaal tahay oo talis ciidan ah, inaad qorshayso ood shax jeexdaa lagaaga baahan yahay ood waxayso. Ciidan go'doonsan inuuna guulaysanaynin Raaskambooni inay ku saal qaataan bay ahayd. Maxaa la dagaalantay Raaskambooni? 400 oo wiil baa la dagaalantay. 1800 ku dhow bay ahaayeen iyagu. 400 oo wiil baa la dagaalantay oo qabatay oo Kenya u gelisay. Haye, kuwan 3000 ku dhow bay ahaayeen. 800 oo wiil Al-Shabaab la dagaalanto.
Kuwan Aadan Yabaal joogay.
Kun aad 3000 bay ahaayeen.
Marka 3000 oo weliba waxaa la sheegay halkaas in saanad ciidan la geeyey.
Saanad.
Tali xarun dhan oo talis bay ahayd, xarun muhiima bay ahayd oo dad badan oo Soomaaliyeed ay calaamad su'aal saarayaan sababta keentay in ciidankii saldhigga intaa la eg joogay meeshan inay sidaa fudud ay uga baxaan.
Macawisleydi iyo markii laisku daray ciidanka militariga Soomaaliya 3000 buu ahaa. Saddex nin oo ilmadeera kala haysatay oo isku xigtay isku xigtay, oo midna macawisleyda haystay oo ahaa, maxaan ku dhahay, wasiir taliyaha ciidanka Hirshabeelle ahaa oo macawisleyda haystay, midna uu ahaa, maxaan ku dhahay, Odowaa. Saddexdooba isku family, isku jufan yihiin. Saddexdoodii meeshaa joogay ee saddexda kun haystay, 700 oo wiil, 700 iyo dhowr, waxaan 800 dhannayn yaa kusoo duushay oo Al-Shabaab. Intaasaa meeshii ka qabsatay oo macaljanankii dhannaa ee ciidanka eriday oo didisay oo helicopter lagu badbaadiyey.
Maxaa Maxaa dhacay marka?
Waa Niyadda ciidanku moraal buu dagaalamaa, badni waxba ma tarto.
See wuxuu dhacay?
Ciidanka ugu yar yaa ugu dagaal guul badan markii ay tahay qorshe aad leedahay. Nimankani qorshay leeyihiinoo meel bay ku socdaan. Bal ciidankaa 3000 ah ee uu geynayo, tusaale la geynayo Aadan Yabaal oo go'doon ah oo laga sokeeyo oo dhul ka sokeeyo o dhan ay haystaan oo cirkaa dheer dhulkaa dheer oo dhan u dhaqaaqi karin, xalay ceelasha biyahay qabsadeen.
Kuwe?
Xalay Al-Shabaab ceelasha biyahay qabsadeen.
Ma ceelasha biyo qabsadeen?
Ceelishii biyahay xalay qabsadeen. Habeen dhowiyadoo isla toddobaadkan haydna way qabsadeen. Casarkii unbay kusoo casar baxsanayaan intay xidhka u galaan.
Maxamar?
Xamar waa ceelasha biyaha. Hay, ceelasha biyaha kan amaa lala heshi ma loo ogol yahay? Ma inuu canshuurta qaadaa la rabaa? Maxaa Aadan Yabaal jiro oo ceelasha biyaha joogi waayo?
Dee hal hal meelaha ku yar dhudhumanayuun sooma noqon kara.
Halkaasi muna maanan in la dilo ayna ahayn ama la qabto. Maxaa loo diray halkan? Ma nabad baa laleeyahay?
Waqtigiisa baan gaarin.
Haddaba nabad baa laleeyahay, ma nabad baa laleeyahayo? Miyaa la fasaxo inuu noolaado maa loogu talagalay? Fiiri, haddaan Xamar dhexdeeda la nadiifinin, Aadan Yabaal waxba lagama qaban karo. Xamar baa nadiifsanayn. Xasan marka habeen baa ku dumay, waxa la wax sameeyo garan waaye. Ceebtii iyo fadaxadii baa kusoo korodhay. Ceelashii biyahay nimankii soo culaysiiyeen. Xaggaa lagaga yimid oo Aadan Yabaal baa la qabsaday. Xaggaa lagaga yimid oo masaajidka Cali Guduud iyo wixii isku haysnaa oo dhan baa la qabsaday. Ilaa iyo Basra way haystaan oo dhan walbay ka degan yihiin. Ciidankii waxaa lagu geeyey sooma intii bad la mariyaa lug lagu geeyey, intii lugtahaydna waa la xidhay, lama soo celin kara xataa. Gawaadhi soo raacaa la yidhi, xaggaa iyo meheble aadaa la yidhi, ku dhawaad 1500 oo kilomitr ka soo wareegaa la yidhi, kama wareegi karaan.
Waata
Dhulku waa miinaysan yahay. Ciidan nimankaasi juwanta u goynin Al-Shabaab ma mari karo. Wuu go'doonsan yahay. Ciidankii meesha waa la geeyey, lama waxaysmi karo. Taa iyadoo taagan tahay yaa markuu fikiray wuxuu yidhi xogo soo baxaya, dowladdan xogteeda bannaanka iska taallaa moogta, in taliyaha nabad sugidda la bedelayo sirdoonka Sanbaloolshe.
Sanbaloolshe.
Oo Mahad loo yeedhay, Mahad baa loo yeedhay.
Yaa bedelaya marka? Ma Xasan ma go'aansaday mise waa lagula taliyey?
Xasan ama ha tashado ama lagula taliya, laakiin xogtaasi way soo baxday. Sanbaloolshe isaga garba ha ahaado, laakiin deegaankiisii wuu xoreystay. 3 bilood buu dhex fadhiyay oo halkaa qosharaha jabsanayay oo uu qaxwaha bilaa sonkorta ah la cabayay ciidanka uu bartaa dhex fadhiyey. Wuu dagaalamay, dagaal buu geliyey, intii sii badnayd wuu xoreeyey. Waayahay, Sanbaloolshe markii maanta laga qaado ee Mahad Salaad la soo celiyo, Sanbaloolshe soo duurka geli maayo. Intiisi haddana ku celin maayo nimanka intii uu qabtay, soo odhan maayo war u celiya nimankii.
Abubakar Al-Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Marka muxuu xanaaqi?
Muxuu xanaaqi waayey?
Marka xilka laga qaado xanaaqi.
Muxuu xanaaqi waayey?
Walba laga qaadi jiray.
Soo xilli muna ku qaban Xilli soo shaqada muna ku qaban.
Asaga iskale xilka. Shalay nin baa laga qaado hayo, ku kala ka sii horreeyey, ku kala ka horreeyey.
Shaqadan uu qabanayay.
Kuwii sameeyey baa hadda dhow dhintay.
Shaqadan soo muunan qabanaynin, xilkan uu ku qabanayay.
Waagu xil la'aantaaba muuna qabanayn.
Hadday dhaliil timaado, soo isbeddel lama samayn karo, ilaa xilka muu la dhalin soo mana lahayn.
Dhaliil mayna imanine, saqajaanimo baa timid. Muxuu bi'iyey oo muxuu bi'iyey?
Saqajaanimo.
Dhulkii Xasan Sheekh unbay haystaa nimanku, dhulkii uu ka soo qabsadee Xasan Sheekh meeshiisa xoreey oo Odowaa meeshiisa xoreey, isaga adeer u eh. Qoys qoys markii la dhaho, Xasan Sheekh meeshiisa keliya ku hadheen bahalihii
Baa le.
oo nimankii dee.
Hay.
Wax marka hadda Sanbaloolshe hadda loo doonto oo Mahad loo waxaysmo, ani lagaba yaaba inaan Mahad saaxiib lahay kolka shakhsi ahaantayda la fiiriyo, laakiin qaacide i tusaysaan jirin Sanbaloolshe eriyo dhibka ka dambeeyaan arkaa. Midda kale kasii daran waxay yidheen il qarshaa loo yeedhiyo, waxaa la tuuraya.
Qarsho.
Indha qarshaa loo yeedhiyo, waxaa la tuurayaa Odowaa.
Odowaa.
Haye, Odowaa kolkuu soo fashilmee la tuuro, kolkuu guuleysanaya maxaa loo tuuri waayey? Ilaan marar badan buu guule soo hooyey, uu shaqeeyey oo uu ciidanku xaysmee, maxaa xilka loo qaadi waayey? Muxuu u doontay wiil Farmaajo samaystay, uu korsaday, uu dalacsiiyey buu ahaaye, isagaa u yeedhay, muxuu u xaysmay? Dowladdani fashil bay dhex taagan tahay, meel alla meel u socoto lama garanayo.
Waa tahay, ilaa madaxweynuhu waa kii dee dabcan haddana waad ka dhawaajisay saraakiisha ciidamadu la yeeshay, aadna uu uga xanaaqsanaa baa la yidhi qabsashadii ugu dambeysay Shabaab ee deegaanada Adan iyo Masaajid Cadgulood iyo Aboori iyo deegaano kale. Muxuu Xasan markaa saraakiisha ciidamada markuu la tashaday, maxaa xogoo laga hayaa qorshihiisa xiga muxuu yahay iyo ee Shabaab lagula dagaalamayo?
Fiiri, Xasan wuxuu gaadhay meeshii Abiye ee qaska ahayd. Meelaan dadka la saadaalin karin baa jirta. Ruuxu kolkuu wareero wareero, qasbato qasbato, lama saadaalin karo waxa inta badan uu samaynayo. Sinaba uma roona, hadduu daayo uma roono, hadduu ka qaado uma roono, inuu taga xal aan ahayn oo u roon. Waa horaan sheegay anu moogta.
Xasan.
Xasan ah inuu tago uu meesha iska banneeyo, waan ku wareera yidhahdo, waxaan ahaynoo u bannaan ma jirto. Ciidanka dhan hadduu bedelo oo uu saraakiil cusub dhiso, kuwii horaa lagu qaban.
What?
Nabad sugidda hadduu bedelo uu nabad sugid cusub keeno, tii horaa lagu qaban. Si kastaba hadduu bedelo, kuwan hadduu daayana, 4-tii sanuu soo joogayba kuwanaa joogay, waxbana mayna qaban, waxbana ma qabanayaan. Fashil buu ku bilaabay, ku dhamaaday.
Maxaa marka rajo ahoo la hayaa marka oo ciidamada rajo u ah?
Rajada la hayaa waxay tahay nimankani waddanka way la wareegayaan. Nimanka madaxa duuban inay la wareegayaan bay caddahay.
Aduu maad dhiirigelinaysa iyaga marka?
Ma dhiirigelinaya, ciddii ka qaban lahayd yaan u yeedhayaa.
Macadala.
Nimaan Xasan ahayn baana ka difaaci karaa.
Dee Xasan soo kala dagaalamaya 2020-kii.
Nimankan inay waddanka la wareegayaan kuu sheegayaa, inuu Xasan ku wareejinayana waxba kuma ah oo isaguba uu hoosta ka naaxinaya. Karkarta ay wadaan iyo sida ay usoo durkayaan iyo horumarka dagaal ay samaynayaan iyo sida ay usoo rogaal celiyeen iyagoo baaba'ay oo la baabi'iyey usoo rogaal celinayaan iyo Xamar dhexdeeda siday ugu soo dhiiranayaan iyo ceelasha biyaha siday habeen kasta u imaanayaan iyo sida ay dhulkii ugu muhiimsanaa ee maxaan ku dhahayay Hirshabeelle ay u qabsadeen, arrin aad iyo aad u adag bay noqotay, aad looga fikiro. Ama caalam baa dabada ka riixaya nimankan ama Xasan baa dabada ka riixaya.
What?
Labada waa mid inay iyaguna sidan isaga socdaan ay horumarkan sameeyaan laa.
Maxaa ma kala samayn karaa lagu hortagi karaa?
Dadka qaar baa sheegaya in Eritrea iyo Masar ay xagga ka wareegeen Oo nimanka ku dabagabanayaan.
Horaan taa u sheegnay.
Waa macquul.
Maxaa hadda Hadda maxaa la samayn karaa oo nimanka looga hortagi karaa, deegaanadii hadda dib ay u qabsadeen looga qabsan karaa, istiraatiijiyad noocee ah yaa lagu wajihi karaa baad leedahay?
Iyaga haddii ay fursad helaan ama lala heshiiyo, Xasan intuu haysta un kuma ekaanayaan. Haddii Xasan intuu haysta un ku ekaanayaan, war meeshiinaana jooga, Xasanna ka qaata, haddaad dadkiinu dhantaanna ka qaata, yaaba la dhihi lahaa. Muqdisho ma qasbadeen, Garoway ku xijisiin, Kismaayo ku xijisiin, kurtina dhagti dhiigga wada daray. In la baabi'iyo waxaan aynu xal ay leeyihiin marka ma jirto.
Iyagu?
Ha. In la baabi'iyo waxaan aynu xal ay leeyihiin ma jirto.
Sidee waa binta marka?
Xasan kii baabi'in lahaa marka maaha, kii baabi'in lahaa baan kuu sheegi. Xasan ha tago waddanka. Haddii wiil wiil rageed oo afgambiye la waayey oo intuu afgambiyo sidii Siyaad Barre wixii soo dhowrana dhegta dhiigga u dara, waddan toosan oo ul ahna ka dhiga La kala cabsanayo haddii la waayey, aayar ha la kala tago, nin walba maamul goboleedkiisa ha soo xoreeyo.
oo la kala cabsanayo. Haddii Xasan meeshiisii waa tay.
Kolkii wax nabada la isula yimaado ha la isku dardarsado. Soo garan, nin walba intiisii oo nadiifa markuu keensado, Deni hadda wax yar baa uga hadhay, intiisii nadiif buu ka dhigaa, soo ma? Waatane yaad igu darsanaya Ha dhaho Xasan intiisii mar Hirshabelle inta, laakiin wadan in yaroo warqadoo nadiifihii iyo warqad uu dhusuq ka buuxo la isku aghaysan maayo.
Mudhi.
Nin walba intiisa hala daala dhaco. Kii kuwa wareejinaya dhahayo warani way bay dhibtay qaata oo si uu noo dhaha ayuu ku wareejinaya waa wadadeeda. Laakiin in Go'aan lagu qaato Ciisa bidiin, Muusa bidiin, nin walba inuu wadankiisa soo xoreysto unbayna ka fursanayn.
Aad baa mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Ciidanka Soomaaliyeedna guul baan u rajaynaynaa.